Hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa kulan la qaatay guddi farsamo ee heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba qoraal kooban oo lasoo dhigay barta xisbiga ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa u qornaa sidan. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa maanta xarunta dhexe xisbigaasi Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa shir kula yeeshay guddiga farsamo ee heshiiska is-afgarad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Salemaan Cali Koore iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar ayaa kulan isxog waraysi ah la yeeshay xubnaha guddida farsamo ee madaxweynaha qaranku u egmaday dhammaystirka heshiiskii safgareed ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen. Xubnaha guddiga farsamo waxay xog waran faahfaahsan ka siiyeen hoggaanka xisbiga howlahooda shaqo iyo sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda u qabsoomay, islamarkaana waxaa la isweydaarsaday talooyin kala duwan oo la xidhiidha arrinta heshiiska. Dhankooda hoggaanka Kulmiye waxay u caddeeyeen guddida taageerada xisbigu u hayo heshiiska is-afgarada dhex maray dowladda Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inuu noqdo mid miro dhal ah oo loo bedelo heshiis rasmi ah. Waxaa kaloo hoggaanka xisbiga Kulmiye ku hambaliyeeyeen guddida farsamo ee howlaha shaqo ee u hayaan, waxayna ku booriyeen inay sii wadaan kulamada xog urursiga ah ee ay la leeyihiin qaybaha bulshada ee kala duwan.